Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asbaabaha faqriga keena ama diiqu risqi, inuu risqigu cidhiir kugu noqdo, waxaa ka mid a marka koowaad dunuubta. Dunuubtu irsiqa ayay joojiyaan. Waxaa ka mid a daacaadka Ilaahay uu rabo inuu la nimaadno oo la iman weyno. Waxaa ka mid a salaadaha kuwa faradka matalan oo aynu dayacno ama la iman weyno. Waxaa ka mid a qaraabadaada iyo dadka cid kuugu xigo aad goyso oo xidhiirin weydo. Waxaa ka mid a dadka xaqooda oo aad xaaraan ku cunto. Waxaa ka mid a wahsiga. Waxaa ka mid a salaada subax ama maalinta gelinka hore inaad seexataa ka mid a. Marka asbaabahaas waxay ka mid yihiin asbaabaha keenaya inaad dareento inuu irsiqu cidhiir kugu yahay ama aad faqri la nooshahay. Asbaabaha iyaga ah ka carar, waxaadna badisaa istikfaarta iyo toobada iyo dikriga Ilaahay. Allah baa kuu furaya insha Allah irsiqa. Walaalaha gaarsii, adiguna ka faa'iidayso, si markaa ay arrintani sabab kuugu noqoto in Ilaahayba kugu irsaaqo wanaagga aad dadka walaalaha la wadaagaysid. Wallahu aclam.